Ehelkayga iyo tolkayna ay nala qaataan.
Waxaad ka mid ahayd markaad Somaliland gudoomiyaha golaha wakiilada ahayd madaxda ugu sarreysay xisbiga Wadani. Waagaad kasoo tegaysay Muuse Biixi baa meesha haystay. Haddana nin aad saaxiibo ahaydeen ood siyaasadda muddo dheer kuu wada jirteen ayaa ku guulaystay. Wax ma kaa bedelaysaa inaad macaamil ka duwan maamulkii Muuse inaad la yeelato Somaliland?
Dadka reer Waqooyi Bari mabaadi'da asaasiga ah ee uu ku dhisan yahay maamulkooda waxa weeye midnimo Soomaaliyeed. Somalilandna mabaadi'da hadda ay ku taagan tahay waa gooni goosan. Qof kasta oo hogaaminaya maamulka, maxaa dhahdaa, Waqooyi Bari waxa uu ku hogaaminayaa hadafka iyo ujeedooyinka ah Soomaali mid ah oo ay ka mid yihiin maamul goboleedadeeda. Isbeddelka ku yimaada maamulka Somaliland ee shakhsiyaadku wax farqiga u samayn maayo inuu noqdo Cabdiraxmaan iyo Muuse inuu noqdo, laakiin waxay ku salaysan tahay mabaadi'da. Haddii Cabdiraxmaan mabaadi'da uu marka hore ay arrintu ku dhisnayd uu ka tago oo mabaadi' Soomaalinimo qaato, saaxiibtinimadayada iyo shakhsiyaddu way kala duwan tahay. Laba nin oo saaxiibaa oo wada shaqeeyey baanu, laakiin aragti iyo mabaadi' baanu ku kala tagnay. Taasaana farqiga noo dhexeeya u yahay.
Su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, sawirqaadaha caanka Amiin Caamir sawirka uu soo bandhigay waad aragtay, soo ma?
Aad iyo aad.
Waxaa gaarigacan kugu riixaya Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro. Maadaama murashax kasta meel lagu riixaayo, adiga ololahaaga yaa riixaya? Ma sida gaarigacanka lagugu riixayaad raggaas ugu tiirsan tahay mise waa?
Waxay muujinaysaa in kuleylku gaadhay dad badan oo miisaanka aanu ku leenay saaxadu uu gaadhay dad badan, dabeedna ay keentay in xitaa laga gudbo qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii ay ahayd in la dhowro ama ethicskii ay ahayd in la dhowro, oo ah qofka sharaftiisa inaan meel laga dhicin. Tusaalaan kusoo qaadanaya, ninka maanta aniga igu tuhmaya Somaliland, aniga waxa garaadkiisa iyo garashadiisu halkay gaarsiisan tahay bay ka turjumaysaa, ee fikirka noocaasa gudbiyey, dhaqaale ku bixiyey bay ka turjumaysaa. Arrinta Puntlandna waaniga ku caddeeyay hadeerto, waxna waanu wada lahayn, wixii aanu wada lahayn maalin baanu ku kala baxnay, wax naga dhexeeyo aanan ku kala go'i karayna waa jirtaa, taladaydana naga.
Dowladda federaalka ah doorashadan qayb bay ka tahay, dadaalkeeda iyo tabantaabinteeda kaalin mugleh ka soo qaadatay. Cadaymo ma hayno, laakiin waxaa farta lagu fiiqaya inay murashax gooni ah wadato. Haddii doorashadan aad ku soo baxdo, sidee ula shaqaynaysaa dowladda federaalka?
Dowladda federaalka.
Ma waxaad la safan doontaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe? Ma safkaasaad geli doontaa mise wada shaqayn baa ku furan?
Waxaan hadalkayga kugu bilaabay waa go-aan shacab 6dii February ay gaadheen inay yihiin xubin ka tirsan dowladaha memberka ka ah dowladaha federaalka Soomaaliya. Cid kasta oo joogta, ama Madaxweyne Xasan ha noqoto ama mid ka dambeeya ha noqdaan, qofka halka yimaada inuu la shaqeeyo ku khasbaya. Cidda xaggaa joogtana inay la shaqayso way ku khasban tahay. Tuhunkaa ah madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay cid dhisanayaan, dee tuhun maaha, way caddahado. Hogaamiyaha kumeelgaarka hadda jooga xisbigoodu ka tirsan yahay, madaxweynuhuna sidiisa dabeecadihiisana baariyada waa jecel yahay, oo iyada laftigeeduna waa arrin iyaduna meesha. Marka waxna waa xuquuq ay dadkan shacabka ahi leeyihiin, oo ah in xuquuqdii shacabka kan laga doono dowladda federaalka ah oo aan loogu hamran. Midna waxa weeye waa waajibaad oo ah qofka halkan yimaada waajib baa saaran iyo xil inuu dowladda federaalka la shaqeeyo, midnimada Soomaaliyeed ka shaqeeyo, wixii xuquuq ah ay dadka Soomaaliyeed ku lahaayeen iyo wixii shacabkiisa u doortay inuu fuliyo.
Ugu dambeyntii, natiijada doorashada cid kastoo ku guulaysata, ama Firdhiyaha kusoo laabto ama qof kaleo qolyihiina isbedel doonka ah ha yimaado, waad kula shaqaynaysaa, soo maha?
100%. Waxaan qabaa kursiga qofkii yimaada in lagu taageero, waayo qofka halkaa yimaadaa dhib buu soo doontay, inuu dadkiisa u adeegu soo doontay. Haddii hogaamiye Firdhiya yimaado, shalay baanu ku taageeray, gacmaha iyaga ku keennay, kula soconnay, berrina waanu kula shaqaynay. Haddii ragga kale ee ordaya ay yimaadaana sidaasi leeg. Aniguna dabeecadahaygaba, anigu dhaqankaygu ma aha cunfi, maaha, waa wax sixid iyo wax hagaajin. Waxaan ku saxayaa codkayga, waxaan ku saxayaa aqoontayda, waxaan ku saxayaa caqligayga iyo wixii aan aqaanaan ku saxaya, laakiin wax cunfi la yidhaahda agteyda ma yaalaan. Hawshanna Soomaali waxay tahay hawl nikaaxiga lama degdegsadee. Haddii ay ku guulaystaan qolyahaasi, sabab anigu aan u ordo oo u doondoono inaan maaragtay ama aan ku qabsado ama inaan arqadeeyo, waxa weeye effort badan baa halkan iga galay, tacab badan baa halkan igaga jira. Waxaan jeclahay oo keliya inay guulaysato, laakiin cidda guushaa gaadhsiinaysaa maatarku maaha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdirisaaq Khaliif Axmed, murashax madaxweyne Waqooyi Bari.
Aad iyo aad baad mahadsan, soo dhow.